Maamulka gobolka Togdheer iyo ka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta si wadajira u sabootiyey dafcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada shaqo qaran oo kusii jeeda xerada tababarada ee Dararweyne. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ka hadlay madashii lagu sabootinayay dhallinyaradan ayaa ku booriyey inay si hagarla-aan uga faa'iidaystaan tababarada ay ku qaadan doonaan xerada Dararweyne. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo waalidiintii iyo idinkaba, waxaannu marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo mashruucan abuuray, oo asigoo xasuusan dhallinyarada shaqala'aanta jirta, qofkii oo jaamacad ka soo baxay oo gurigii la jooga, in uu mataqaano u abuuro mashruucan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashruucaa ballaadhan in Ilaahay kuwii ku guuliyaa noqotaan, in kuwii qarankan baal dahaba kaga qoro a noqotaan, inaad noqotaan dalka iyo dadka iyo diintaba ku difaaca in Ilahay idinka dhigaanu Ilahay idinka baryaynaa. Haddaanu nahay gobolkii Togdheer, waxaan idinku sagootaynaa niyad saafiya, duco, annaka iyo waalidiintuba.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2021, inaan ka ambabaxno xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta Allah halka inoo qadaray inaan taagnaano, insha Allahu tacaala, inaan nagu nabadgeeyo, nabadna idinku soo celiyo. Hawshii iyo howlmaalmeedkiinnii laydinku talagalayna si fudud oo xilkasnimo leh oo dulqaadnimo leh oo wanaagsan, insha Allahu tacaala, inaa usoo gudataan. Dafcaddii saddexaad baa tihiin. Labadii dafcadood oo idinka horreeyey ee gobolka Togdheer matelayey runtii waxay ahaayeen hormuudka shaqo qaran ee maxay hayteenay meesha tababarka laydinku tababarayo. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, waddadii wanaagsanayd ee kuwii hore ay mareen ee hormuudka lahayd, ee meel kasta hormuudka ay ka lahaayeen, hadday tahay xagga cibaadada, xagga dhaqanka, xagga firfircoonida, xagga maxay tahay isku xidhka bulshada, xagga maxay tahay isdhexgalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee loogu talagalay shaqo qaran waxaa weeya isdhexgalka dhallinyarada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco waxaa lagu yaqaanaa isdhexgal wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Insha Allahu tacaala in maxay tahay aad qaybaha kala duwan ee gobollada ka imanaya aad u samayn doontaan.
Fariintan halkan ugu diraya waxa weeyaan, dhalinyartaasi dufcaddii saddexaad baa tihiin, nolol cusub iyo shaqo cusub iyo waa cusub baa idin bilaabmaya. Waxaa la doonayaa, waxaad huwantihiin magacii gobolka iyo maxaanku dhahdaa maamuuskii gobolka. Waxaa laydinka rabaa in aad goobtaasi markaad tagtaan ka faa'iidaysataan fursaddaasi oo aad dadaashaan, tababarkaasna si wanaagsan uga qayb qaadataan. Haddii ba idhahdo, waxaa laydinka rajaynayaa inaad magac ka soo hoysaan goobtaasi.
Aniga ku hadlaya magacii waalidiinta ardayda halkanka waa babaxaysa saaka dafcaddii saddexaad gobolka Togdheer, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo abuuray dhallinyaradii, u abuuray shaqo qaran oo dafcaddii saddexaada. 100% waanu hambalyaynaynaa.
Sidiiqa Xasan Jaamac Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.